Dhaarshisay u wadeen dowladdii 60-kii waxay suubisay Afgooyena warshadii dhagaxa ku dhis, Gaalkacayana tii geleyda geeyaadka calaa haada alxad. Xataa geeley waxaa waaye idinka sidaan maaha abwaanada xoogaa yar halala hadlo. Saaxiibkayga Xuseen iyana dibadda xataa markay symposium ay qabanayaan geeley la iskugu tegayso, makasino iyaga la iskugu tegayaan. Ka bacdi haddii taariikhda gadaal loo raaco, Soomaaliya oo dhan waxaa noo qoran waa dad dagaalyahan ah, waa dad rabsho badan, waa dad dhac badan, waa dad kaas ah, wax allaale wax oo adduunyada ee laga yaabo oo dhan ka bacdi Soomaaliya lagu soo jemleeyey. War aawa Soomaalidii nabadda jeclayd? Haddii qolo ay tiraahdo qeelshaa ma qado, af daboolan dahab dadkii dhahay aawa? War haddii qolo ay maaragtay ceeb waa laba afmaroojis hadday leedahay, ceeb khasaara karoon dadkii dhahay aawa? Balaayo casar waa loo kal lahaa dadkii dhahay, haddii balaayadii bahdaa ka yarto baargadoonay leedahay dhahay aawtooda? Nimaanan shantaada kala celi kaa celini sharci kama celiyo dadka dhahay, faatax ku dhashay faatax madiido aaw intay ka baxeen dadka? Ku qabso qadi maysid kana cule iimaan Allah uur buuxiyo makasino ya cadkaan uu ku cunay ama ku ciideeyey ya wixii oo dhan kulli daldalan ya tolkaada kuma gabaye afkaaga yuusan ku gabin. Hadda waxa waaye dowlad kasta oo timaado indha cadees le lagu rido hayano indha cadees. Marka waxa waaye haddaad aamusid waa lagu dardaraa. Hadda dadkii oo dhan kulli hadda jaamacada la wada aaday. Jaamacadahan hadda idinka inta aad ka furteen, annaga bedelkooda dhinacaas Mudug iyo Gaalkacyo waxaan rabnaa ciyaalka inaan geyno calaashaan lee jaamacadda indha adeega inay ka soo baxaan. Ninkii dhakhtarka ahaa ee kii xanuunsaday ee Gaalkacyoodka ahaa ee la yidhi war ninkaani waa bukaaye, ha laga saaro hal xaniin, si kale daawo kuma helaye. Dhakhtarkii keliyaha markuu sidaa uu yidhi muxuu sameeyey? War dadkiisii ha loo sheegaa la yidhi, bal hadday ku qancin karaan. Waa loo sheegay, waxaa la yidhi war nin yahow, ninkan waa jiran yahay, si la yeelo ma naqaana, waana indha adag yahay, adiga le u sheeg. Maya, idinka horta tijaabiye. Waryaahe, war ma haysaa? Ha, dhakhtarkii wuxuu ku yidhi he ninka hal xiniin waa in laga saaraa. Oo waayi uu yidhi. Dee waad bugtaa baa lagu yidhi. Haddaan bukuma sidaas baa taladiisu ha. War idinka maqlan maa iga tagu yidhi. Dhakhtarkii loo sheegay, anaa u tagay, anaa qancinaya. Wuxuu yidhi war hayi kaale, inaadeer maxaad ku diiday? Caafimaadkaada ku jira. Inaadeer waxaan ku diiday ma kuu sheega? Yidhi ha. Ilaahan kugu dhaarshay, Gaalkacyo anoo laba xaniinood nabad ku joogi waa yidhi, ma maanta hal xiniin ku joogi karaa? Marka waa la dhameeyey indha adeeg ko kale iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi taas wax ka daranaan ku hayaa saaxiibo. Eewe walaa gabara oodkac ka buuxsatay jeeg, markaasaa safar la galay dhinacaas iyo baabuurta Mudugaa la isla raacay. Habeenkii baabuurkiisa uu guuraynaya, xariifa wuxuu arkay jeeg iyo oodkac ka buuxo. Gabadhii iyadana yara waxoogaa seexatay indhaheeda. Ninkan baalkii oodkac ahaa ma cunay hadduu yidhi, suu u waday uu u waday eber. Gabartii waaga markuu baryay ku quraacay leedahay waxba uguma jirabo. Way qaylisay, waxay tiri waa dhacanahay, maxaa dhahay oodkacaygii meeshaan waa laga cunay eber. Kirishbooygii caaqila wuxuu yidhi kollayba gaariga ma istaagine, bal ha loo kaadiyo. Nin walba wuxuu bilaabay inuu gacantiisa ursadano, uu yidhahdo war keen gacantaada, waa la uriyey, war keen gacantaada, waa la uriyey. Xariifkii bahasha eber ka dhigayaa la gaarino Gaalkacyood waay. War yaa nab waa kanba xariifka wada oodka gacantiisa kasoo uruhaysa. Tuug iyo adaa cunay waryaa gabadha waxeeda, tuug iyo kan ma anigu haa gacantiisa intuu san ka saar, waryaahe waryaahe, war gacantayda yaa ku cunay gacantayda. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii Soomaaliya bii'ad ahaan annaga waxa waaye saaxiibadeenna geeleyda waa jecelnahay, laakiin inay wax noo hambeeyaan aan jecelnahay. Saaxiibkay Abdidhuux markaanu sheekaynay iyo maaragtay salaadii baa nagu soo dhow, SYL kii ayaa waxaan oga soo qaaday murtidii ay tirin jireen. Maxay dhihi jireen uu yidhi. Markaasaa waxaan idhi galwiinay intii Gaalkacyo guri leega waaye, Soomaaliyay garuun waa gamaysiina gacandhiiranaada ay dhihi jireen. Gaalkaan minaas guuro oo gacan moos la waayo, gobeerna iswaa ilaa gacan loo gelaa, geedkii la googooyo gabalaa heraayo, yaa geeri diidaayo loogu goondihaa, minay Masar maayadii xukunta Muqdishowna leego, mooskii Itaaliya sidee lagu mootihaa.
Gabar gaal anoon guursanin oo gaxwa ii caddaynin, wallaahi waa gaari doonaa gegsashay rabtaa. Intaas kuma ekaanina, gabdhihii xataa sidaasay u heesi jireen oy dhihi jireen: aniga magaceyga Makaay waaye, mininkayna Moyka, muusikada iswaayelaa meher layga yeelay. Marka ma aragteen manaahijta waxbarashada ayadoo hal beyt xataa laga xusaayo? Cadaalad la rabaa wadankan. Taariikhdii waa cadaalad daraysan tahay, suugaantii waa cadaalad daraysan tahay, af Soomaaligii waa cadaalad daraysan yahay. Hadda haddaan wax idin weydiiyo, yabal baroor yaa yaqaano? Ma jirano. Geeley hal ma sheegi karto. Fiiri, yabal baroor waxaa la yidhahdaa sanadka markii la kala baxayo oo abaarta oo dadka ay ku kulushahay oo yabal ay hay markuu yidhaahdo ninka, waxa waaye khalaas, waxba iiguma jiro waay godka. Ma yaryaraysataan markay wax yaalliin u yidhi mogta markii yabal la arkaa aan lee yaduuma u yidhi. Ma warkii yabal la arkaa aniga isoo aadaysaan, marka kale wixiin hal maraad ka baxaysaan. Dhagaal ma taqaanaan? Dhagaal waxa waaye gabadha iyadoo laysku caynaayo eriyadan haddaa adinkaa tagtaan, gabadhaa la guursaday, intay ayada ay toddobadii ku jirto ayayba bash cunugayba dhashayba. Markaasaa horteeda lasoo istaagay sanadkii. Qoftii ceeb leh waa la caynaya, ninkii ceeb leh waa la caynaya, ninkii ammaan leh waa la caynaya. Gabadhiya waxaa la yidhi dhigtaan minay dhigtaan intay dul yartay wax dhiifi haysaa, naag oo dhagaal ku jirto dhalaysa iyo kow baa la yidhi. Adduunyada weligay ma arkin la yidhi gabadh toddobadii ku jirta honeymoonka ee dhasha. Ma gartaya? Waa la isku ceebaynaa. Meeshaan waxaa la yidhi saaxiibkayga waxaan ka hayaa idaaja, annagu wax ma xadnee waxbaan dhacnaa u yidhi. Aniga waxaan yidhi tuug iyo taruuxiisa letihiin kasino ya. Annaga waxaan dhaxnaa dhegtaan intay dhalinyartay wax dhiifi haysaa. Taas markii laga yimaado ha markaasaa wuxuu yidhi dhegtaa intay Muqdishay wax dhiifi haysaa ee dhicii la sheegi jiray dhexdaan ka joognaa uu yidhi. Ma garta? Marka calaa ayi xaal waxa waye waqtiga aad cidhiiri nooga ah maalintoo oo annaga sugaan beeraley iyo sugaan geeley iyo xeebaley iyo inaan isbarbar dhigno, kadibna Soomaalida afkeeda hodanka ah wax badanaa ka maqan. Encyclopedian hadduu yahay, hadduu dictionary uu yahay, haddii xataa maanta ee ardaydii Soomaaliyeed culumtii la turjumayay, haddii ardayga maanta uu rabo inuu ka soo baxo animal husbandry ama maaragtay jaamacadda kuliyadda veterinary, ha loo badiyo waxyaabaha eray bixinta ah dhinaca geeleyda. Laakiinne kuliyaddii beeraha ayaa waxaad arkaysaa af ka kan lagu wada turjumay oo beeralaydina meeshaan joogto luqad oo aan xataa laga isticmaalin beerihii inay ku qoran yihiin scientific wordski ya. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin wax dib ugu noqosho u baahan. Soomaalidana taariikhdeedana si fiican ha loo soco, af Soomaaligana si fiican ha loo soco, dhaqankana si fiican ha loo soco. Akademiyada waa idin soo dhawaynaynaa, dhallinyarada ee ku howlan wax qoridda waa dhiirigelinaynaa, laakiin waxa waaye keliya waxaan codsanaynaa inay ahaato suugaanta Soomaaliyeed mid loo dhan yahay ee aanan noqonin mid ma aragtay ee qabyo ah oo aan loo dhammayn. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.